Abwaaninta qaranka oo maanta kulanka noogu yeedhay axsaabta qaranka waxay dareenkaa shacbiga ku wada jira ay horena u sheegeen ayay nagala hadlayeen. Labadaa qodob Muuse sheegayna way nagala hadlayeen, ee ahaa ololaha in si asluubaysan oo aan ceeb lahayn oo aan xajiin lahayn loo galo. Saddex xisbina taa wuu la qaatay abwaaniinta. Qodobka labaad, iskuma khilaafsanin, alxamdulilah rabbilcaalamiin, saddexda xisbi qaran iyo qarankuba in maanta mudnaanta koowaad uu leedahay gurmadka iyo badbaadada iyo samata bixinta shacbiga ee reer Somaliland ee abaaruhu dhibaatada weyn ay soo gaadhsiiyeen, oo ay ka horeyso maanta arrin kastoo in hor yaallay, hadday doorasho tahay iyo hadday arrin kale tahay. Intaa waxaa noo dheer, waxaanu rayigu waxaan isku khilaafsannahay runtii axsaabtu ma aha wax mabda'a. Mabda'a badbaadada waa isla khilaafsannahay, doorashada in la qabto waa isku waafaqsannahay. Arrin farsamo oo ah abaarta iyo doorashada maxaa laga yeelayaa, kolley axsaabta mucaaradkii mowqifkooda maalinta horena waa caddeeyeen, maantana waa ku celinaynaa. Waxa weeye inaan doorashadu waktigii aynugu talagalnay aanay inoogu qabsoomayn marka la eego duruufaha hadda jira. Annagoo ixtiraamayna dhammaan axsaabta iyo ra'yigooda, waxaanu insha Allahu rayiga iyaga oo midaysan axsaabta mucaaradkii ay u gudbin doonaan, ka hor dhici maayo laakiin commissionka isla maanta haddii Ilahay ka dhigo. Waxaan rajaynaynaa wixii dana inaan isugu wada iman doono xisbiga muxaafidka iyo xukuumadda iyo qaranba, laakiin waxaan filayaa in ibafuru noqdo iyo miftaaxii heshiiskii qaranka uu ku midoobi lahaa oo arrintaa kaga bixi lahaa soo jeedinta labada xisbi mucaarid haddii Ilahay ka dhigo. Aad baa mahadsantihin.